Waxaa moodaaba aqalka odayaasha inay maaragtay ay subaxa horeba meeshaan yimaadaan. Dhallinyarada aqalka ku jirta ayaan isleeyahay caqabadda ugu badan inay ayaga tahay, maxaa yeelay odayaasheenna way yimaadaan. Haddii qofka uu ku xisaabtamayo inuusan ilmihiisa xaaraan iska siinin, mushaarka uu qaadanayo uu xalaaleeyo hadduu aaminsan yahay, naguma dhici lahayn tan hadda nagu dhacday. Waa ceeb in mar walbaba golihii aqalka sare, annagoo 54 sanatara oo nalagu tiriyo aqalkii odayaasha, aqalkii xeerinta, haddana ceeb weynay nagu tahay runtii in mar walbaba kulankeenii kooram la'aan oo u baaqdo, sababtoo qofka guddoonka ah ee sanatarka gurigiisa intuu ka soo kiciyo gacanta kama soo qabanayo, laakiin waxaa la rabaa sanatarka inuu asaga waajibkiisa saaro. Tan maantoo kale hadda waxaa la leeyahay waddooyinkaa xirnaay oo prime ministerka u xirnaay, laakiin anigaba waddadu xiran aan kusoo kor dhacay, koraana kasoo wareegay, waa xeeladaystay. Kooramkii golaha aqalka sare run ahaantii wax laga xumaado waaye. Sidaa wada ognahay, sanataro badanaa ku sugan waddanka gudihiisa. In maaragtay howl dastuuri ah in mar walbaba kooram la'aan ay u baaqato wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado waaye. Sida uu guddoomiyaha sheegay, waddankan waa u dhaaranay. Waxa aan u dhaaranay waxaa ka mid ah in shaqadeena aan gudano. Marka haddii shaqada la gudan waayo, micnaheeda waxaa waaye dhaartii oo kugu soo laabanaysa. Sanatarada inta timid aad iyo aaday u mahadsan tahay. Inta aanan imaanin oo waddankana ku sugan, mushaharka ay qaadanayaan run ahaantii mushaar ay u qaadanayaan waa shaqadooda. Ilmahooda aysan xaaraan iska siinin, inay imaadaan ay kooramka soo buuxiyaan ayaan aad iyo aad u farayaa. Maxaa yeelay waa ceeb in mar walbaba golihii aqalka sare, annagoo 54 sanatara oo nalagu tiriyo aqalkii odayaasha, aqalkii xeerinta, haddana ceeb weynay nagu tahay runtii in mar walbaba kulankeenii kooram la'aan oo u baaqdo. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye. Waxaan rajeynaa ceebtaan oo kale inaysan nagu soo laabanin oo sanatarada ceebta wayna wada qabanaysa, sababtoo waxaa la leeyahay golihii aqalka sare kooram la'aan ayuu u baaqday. Intii timid iyo intii joogtayba si wada jiray usha ugu dhacaysaa. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay mar kale ay tanoo kale soo laabanin oo lasoo buuxiyo aqalka biidni Illahi alkariim.
Senatarad, sidaa sheegtay, aqalka waa aqalkii odayaasha. Marka odayaal beeshinaa oo aan shaqaysayn ma senataradu ku jiro oo aan soo xaadiri karin, maadaama labadii bil ugu dambeysay korona ugu badan oo u baaqday aqalka?
Wallaahi waxaa moodaaba aqalka odayaasha inay maaragtay ay subaxa horeba meeshaan yimaadaan. Dhallinyarada aqalka ku jirta ayaan isleeyahay caqabadda ugu badan inay ayaga tahay, maxaa yeelay odayaasheenna way yimaadaan, waana og yihiin maaragtay dhibaatada ka dhalanaysa kooram la'aanta. Marka inta maqan waxaan rajaynayaa inay soo xaadiraan mar dambe tanoo kale nagu dhicin.
Sababta ka dambeysa maxay tahay in kooramka maalin walba uu baaqdo?
Wallaahi sababo kala duwan waaye. Qofkii inuu maaragtay uusan isxil saaraynin oo maaragtay aqalka uu la fudud yahay. Haddii qofka uu ku xisaabtamayo inuusan ilmihiisa xaaraan iska siinin, mushaarka uu qaadanayo uu xalaaleeyo hadduu aaminsan yahay, naguma dhici lahayn tan hadda nagu dhacday. Marka sababo kala duwan aan dhihi karaa. Tan maantoo kale hadda waxaa la leeyahay waddooyinkaa xirnaay oo prime ministerka u xirnaay, laakiin anigaba waddadu xiran aan kusoo kor dhacay, koraana kasoo wareegay, waa xeeladaystay. Marka sabab la'aanaan dhihi karaa iyo sababo badan oo kala duwan in looga maqan yahay.
Ma la isdhihi karaa guddoonka ee golaha aqalka sare oo jilcan awgeed ayay arrinkan u dhacdaa markasta?
Hoggaanka ma la isdhihi Maadaama intuu Cabdixaanshi oo uu joogay ay badan aysan u baaqan jirin kooram la'aan, balse hadda ay soo laalaabatay.
Guddoonka run ahaantii wax badan uu xeerinaa, sanatarada inuu isku haayaana laga rabaa. Lama dhihi karo guddoonka ayaa sabab u ah in maaragta kooramka uu maqnaado, sababtoo qofka guddoonka ah ee sanatarka gurigiisa intuu kasoo kiciyo gacanta kama soo qabanayo, laakiin waxaa la rabaa sanatarka inuu asaga waajibkiisa saaro, mas-uuliyaddiisana uu garto.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.